Gurya saakiyo Saylac waxaan leenahay carruurtiina soo qalqalin Saylac waxa weeyaan Jabuutan ka imanaa, baq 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 Saylac mar joognaa. Waraader, waxaan leenahay Samaro annaga nala dhasheen, annagana dhiigayga yihiin, annagana difaacaynaa. Waxaan leenahay.
Ciisaa wixii lagu turqay iyo tala qabiil dayn oo tiigsan Soomaali weyn, taa aqbali maayo. Samaroon ayaa tiira oo daacadnimo taagan oy dunidu haatan u taqaan, taa aqbali maayo. Balkaana dood dhuuci doontaa geri maayo. Hawiyaa wuxuu tamar lahaa tuur isugu keenay oo kelidii qaran ka talin, taa aqbali maayo. Hawiye qaran ka taliya maad haysaa? Isaaq baa wuxuu tiigsanayo.
Waa tahay, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa laba arrin oo aan aad ula yaabay, idinka laftigiinu waa la yaabi doontaa. Waayahay, mid waynu soo dhaafnay wakhti aan dhoweyn, midina hadday taagan tahayba. Idinku dhinaca commentiga aragtidiina ku soo qora, sidoo kale like saara barnaamijka, subscribe haddaanad hore noola joogin. Waxyaabaha ugu yaabka badan leh muuqaal la soo daawatay haadhade, nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Waxaa la geeyey xuduudaha Somaliland qaar ka mida. Lama odhan reer wax ka soo celiyo reeru hiili, waa hadduu ciidan yahay. Muuqaalkan maanta la soo geliyey baraha bulshada, balse wakhti la duubay war ma hayno goobtase, laakiin ay sheegayaan waa goobta laftigeeda, waa Sayla. Marka uu halkaa tago, nin kastaa shaquu qarankan u haya, xitaa qofka shacabka ah shaqooyin buu haya. Waxaa weliba shaqada sii dheer dhowaan jananka ciidanka ee Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug inuu mamnuuc ka dhigay sideedaba inay aaladaha TikTok, Facebook la adeegsado, weliba ciidanka qaranku ay adeegsadaan. Waxa kale oo ka sii yaab badan waa bal ninka iminka isduubay yidhi halkaasaa jooga, ma isagaa isbasaasay mise cid buu wuxuu sheegaya? Go'aamada wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxay ee ku mamnuucday baraha bulshada in nin diriis gashani halkaas dadka wax uga sheego. Marka aanu dirayska gashanayn, aniga go'aankaas inaanay ku jirin mara filaya, waayo qofka haddaanu dirayska gashanayn dee dadkaa waxba kama duwana, dhar carabi ay gashanyihin. Balse laakiin go'aamadaas ma aha kuwa indhaha laga qarsan karo, waa sumcaddii qaranka, waana sababihii horseedka u ahayd in ciidanka qaranka Somaliland uu isku dhex yaaco in dirayska baraha bulshada lala soo galo. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waxaanu leenahay, taliye, markaad u eegto dhallinyarada ay yihiin, waxaanu jecelahay in mar labaad aad ugu celiso adigoo warbaahinta kala duwan adeegsanaya. Sidoo kale waxaa jirta ciidan lagu xidhxidhay oo lagu xukumay weliba, waynu isla wada garanayna Gureyacaw, ciidan dhallinyaro ah oo maalintii Seelic loo qaadaya lasoo qabqabtay, shan nin oo weliba meel ka soo wada jeeda waa la qabqabtay, waxaa la geeyey maxkamaddii ciidanka, waa lagu xukumay. Waa sharci de, waa sharci la doonayo ciddii ka dambaysa inay u hogaansanaato sharcigii. Maxaa iska bedelay ilaa maalintii ilaa maantana? Waxaan arkayaa nin dilaysita oo reeru hiilinaya, adoodinu reeru hiilinaya, shaqadiisa maba ahaba. Jiid haddii la geeyo danaha qaranku leeyahay wuu ka shaqaynayaa. Sababtu tahay xataa inuu cid u jawaabo dee ma aha isagoo dirayska gasha. Hadduu dharka carabiga gasho oo xaafadaha meeshu doono istaago, ma cid baa dadkaa ka taqaana? Haddeer toole wuxuu isgarab taagay beel ka mida beelaha Somaliland, isagana shaqadan uu hayaa waa shaqo beelaha Somaliland dhammaantood uu u wada hayo, aanu cidna si gaara ugu taageeri karin. Bal haddaba ma aha inaan anigu diidanahay, waxaa laga yaabaa inay qabaa'ilayaan, inaan anigu Sabaroon diidanahay laftigeeda kama dhigayo, laakiin Ciise iyo Sabaroon baa meesha isku dilaya. Jabuuti waa runa, Ciise way wadaa, laakiin Jabuuti laftigeeda waxa weeye suldaanku hadduu hadlo suldaan baa jawaaba, haddii tiktokerku hadlo tiktoker kalaa u jawaaba, haddii warbaahin hadasho warbaahinta qarankaa ka jawaabta, haddii youtuber hadlo. Shaqadaas waa shaqo la kala leeyahay. Maalinta xitaa nin ciidana miyaa aragtay oo reer Jabuuti oo meel soo taagan mise salalaaga caashiqa aragtee? Kaasi dee ma aha annaga ragga nooguma tirsanaba ee halkaa ku tirinaysaan idigu commentiga kusoo qora. Maba u jawaabi karna xitaa qof la teer talaho maanta Somaliland joogaan in idhaahno Isagaa inagaga beeganna ma garanayo. Taa marka halkaa ka imaado, maaha inaan isaga cambusiya, laakiin isagaa goobtan isdhigayba. Taa marka halkaa kaga imaada, haddaba waxaa jirta mucjisada labaad ayaan u gudagelaynaa. Maxay tahay mucjisada labaad? 1930-kii maxaa dhacay? Gabay aad moodo dadka ninkan in loo soo waxyoodayba. Bal horta halkan ilaa aaga, ninkan iminka tirinaya maaha ninkii tiriyey, balse laakiin waa idinka dabageynaya.
Ciisaa wixii lagu turqay iyo tala qabiil dayn oo tiigsan Soomaali weyn, taa aqbali maayo. Samaroon ayaa tiira oo daacadnimo taagan oy dunidu haatan u taqaan, taa aqbali maayo. Balkaana dood dhuuxi doontaa. Geri baa intuu jaarsa tiro, eeg halkay gelisaan kuu sheegay, geri jaarsa isma dilaan. Gabaygaasaa sheegaya, waa toddobaatanadii. Geri baa intuu jaarsa tiro kuna ku tiiqtiiqsan uu odaygu reeraha ka talin, taa aqbali maayo. Hawiyaa wuxuu tamar lahaa tuur isugu keenay oo kelidii qaran ka talin, taa aqbali maayo. Hawiye qaran ka taliya maad haysaa? Isaaq baa wuxuu tiigsanayo oon taaban gacantiisu qarankii tuurtuur ka dayn, taa aqbali maayo. Siduu waaq baa xornimo tiigsan oo taabi noloshooda oo xabashi hoostood ka tegi, taa aqbali maayo.
Waayahay, horta gabaygan markaad eegtay, qabaa'ilka Soomaalida dega dhammaantii, maca kuwa Etoobiya ha noqdaan, kuwa Soomaaliya dega ha noqdaan, kuwa Somaliland ha noqdaan, qabiil walba sida uu maanta xitaa ku nool yahay uu sheegay ninkaasi. Yuu ahaa haddaba ninkani? Labaana uga socdaaba. Yuu ahaa horta ninkani? Ninkan magaciisa horta waxaa la odhan jiray Cumar Aw Jaamac Samatar baa la odhan jiray. Waxaanu ka soo jeeday gobolka Awdal, gaar ahaan wuxuu ku dhashay degmada tuulada la yidhahdo Tulli. Dad badanoo tafsiirtiisaba joogta. Nin taariikh adag lehna wuu ahaa oo aan la khilaafi karin. Labada shay aan uga socdo, wuxuu dhashay horta 1930-kii. Waqtiyadaas uu ahayd waqtiyada uu noolaa. Gabayga waxa la tiriyey 1974-kii uu tiriyey. Si kastaba ha ahaatee, reeraha ma been buu horta ka sheegay mise kamuu sheegin? Wuxuu sheegay iminka halkan in yar buu kusoo qaatay ninkani, isaga laftigiisa gabaygiisii waynu helaynaa, balse laakiin gabayga cid ka maqani ma jirtaba. Waxaa la odhan jiray sayidkaa reeraha kala yaqaan, waxba ma kala yaqaan, ninkana kala yaqaan. Ninkana waxaa nin Sabaroona dhowaan wuxuu ku dhintay magaalada Boorama. Alla yaa arxam raaximiin baynu leenahay. Waanu aragti dheeraa, xitaa arrimaha maantadan taagan ayaad moodaa inuu si toosa u sheegay. Bal haddaba labaan anigu uga socdaa, midhka uu Ciise ku sheegay iyo midhka uu Sabaroon ku sheegay waa labada qabiile maanta jiidaha isku haysta. Ma run buu ka sheegay mise been? Ninkan horta marka hore labadanba wuu yaqaan oo isagaaba dee ka dhashayba. Markuu Sabaroon yahay de Ciisena waa ku la dhashay, la degay. Sabaroon isagaaba ahaa. Arrinkaa marxuumkaasi sheegay, markhaatiga jannadan ku furaya inay been ahayn. Wixii dhibsanaya dee ha dhibsadaa. Sabaroon waxaanad fahmaynba qaranka laftigiisa halka ay ka taagan yihiin, iyaga laftigoodaanad fahmaynba halka ay ka taagan yihiin. In la fahmana loomaba baahnaba. Qarankan marka hore cidda dhistay ee labarkowga ka ahayd iyaga ahayd. Reer Sheekh Isxaaq inay maanta yidhaahaan waxaa ka baxa, horta majority minority-ga waa la kala leeyahay, waa run. Beesha dhexe, beesha layaa way ugu badan tahay qaranka. Nin kastaabana inaad majority iyo minority haddaad aragto, saamigana sidan bay ku kala noqdaan, waa run. Reerka la yaha Sabaroon laakiin waa halka qaranku ka soo bilaabmay. Ilaa heesta qaranka waa halka uu ka soo bilaabmay. Cidda maanta ugu mucaaradada adag leh ee aanad fahmi karina waa iyaga, cidda taageerayaasha u ahayna waa iyaga. Maxamed Abiib iminka haddaad soo qaato, Boorama maalin ay 7 wiil ka soo wareegtay wuxuu lahaa ka saara ciidanka gebi ahaanba. Shalayna wuxuu yidhi maxaa ciidanka loo geyn waaya reeraha loo eegaya? Waxa kaloo aan arkay isagoo Jabuuti is hortaagay oo si toosa u difaacayay. Waa xildhibaan qaran weeyaan. Hankiisu ma aha xitaa inuu tuuladu ka soo jeedo xildhibaan u ahaado weligii, heer madaxweyne ku socdaa. Shay kastoo aad mucaaradaana waa wax adiga cambaar kugu taalo weeye, waayo maad wada raalli gelin adigu qaranka, laakiin kuwii ku soo doortay iyo kuwii aad madaxda u ahayd iyo kuwii kale aad u tagtay toonan dee waxba kumaad biirin.
Waxa weeye, laakiin anigu mararka qaar aan yar daraasadeeyo, waxaan is idhaahaa qof walba meel bay ugu baxdaa, waayo dee qof kasta shaygay ugu baxdo kama aamusnaan karo. Qaranka maanta uu dhaliilaya waa kuu isagu dhisay, waa kuu Muuse kula dagaalamay, waa kii loo xidhay, waa kii ya xildhibaan qaran markuu yahay wuxuu xaq u leeyahay beeshiisa, waa runo inuu wixii maanta qabyo ka ah ka sheego oo weliba arrimaha isagu taabtaa. Laakiin hal mid baa meesha taalla: aynu qabyaaladda aasno awdno. Ila wuxuu yidhi haddii la wada gurguuran waayo anigu waa kacayaaba. Ninkii ay dagaal ku wada jireen ayuu saa weego, dadka qaar dee iska yara foorfoorsanayo arka, haddii la wada gurguuran waayo anigu waa kacayaa buuri. Marka xaggana dhigta naloo saarayo laleeyahay qaranka ha la ilaaliyo, qabyaaladda ha la aaso, ee caawa aan Maxamed Amiin daawado, weli tolana arko nin dilaysito TikTok iska soo duubaya, sharciga ninka reer miyigaa dhakada laga saaraya. Marka maxaa isaga waajibka kaga dhigi waaya? Suldaankii baa iska hadlaya. Iminka intaan aqoonsiga helay horta sulaadiinta waa ka yaransaneed, laakiin Maxamed mar baa reer Boorama ku mucaaraday isaga iyo muxuu ahaa xildhibaan Jibriil, muxuu ahaa Cali Xaamid Jibriil miyo, waana markay dee ogolaadeen xeerkii seexilay. Taa iyadu waa wax cadceedaa soo caddahay inay ogolaadeen, oo weliba xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda labadaas ugu horreeyeen waxaa ogolaaday. Been maaha dee taas. Reer Boorama waa ku mudaharaaday, ku kacay. Wuxuu arkay bulshadii uu madaxeeda ku adeegan jiray ee qayladani waa adeegasho, waa rakaatayn, waa waxa weeye maalin walba markaad aragtay inuu ka yar kala yaalla qaranka waad ku rakaataynaysaa. Waa runtii madaxa bulshada socsoconaysaana meel walba ninbaa kaga lacag qaata. Sulaadiin dhanoo maanta Somaliland mushaharka kaga qaata oo aan Somaliland hadda aaminsanayn, haddana mushaharka kaga qaata Somaliland, haddii mushaharkeeda ay waayaan waxay kicinayaan bulshada ay soo jeeda. Hal erey ay u sheegaan baa saameyn yeelanaya. Waa run, taas way jirta, waa la iska laalushaa. Bulshada socsoconaysa ee meel walba suldaan iska oohinaya horta waa lacag weeye. Wuxuu arkay Maxamed markaa iyadoo bulshadii uu dee ku rakaatayn jiray wax oo haddeer ka faramaroosatay, dowladdii uu muxaafidka ka ahaaba intuu halkaa ku tuuray iyo xukuumaddii u dhisay iyo halkaasi soo tahay. Ilaa intii ka dambeysay waa tiriye malaa ilaa 18 wargeysiyo oo uu goobo fagaara kala hadlay. Ilaa adigu ugu yaraan 15 way gaaraysaa inta muuqaalee laga soo gudbiyey dhinaca baraha bulshada iyo tiifiyada. Dhammaan mucaaradad unbay dee ii sheegaya iyo reerka yaga. Maxaad war inaynu reer halkaa dhiganno waynu inagu qaranka innagaa dhisannaa ee dee dadka kalena ugu yeedhno, laakiin dee adigu ma baahin cid kale loogu yeedho dee, waayo booska aad rabtaa waa kuwa reeraha maqan. Waan ogahay adigaana raba waxbaa ku reer Buura, anu shakhsiyan baa kula hadlaya, adigaa raba booska maanta ugu sarreeya ee Dhulbahante haysto. Dhulbahante uu yara dhuuntay ma maqnade, xilalkooda waa kuwa haysta. Afkaarta bulshaduna marba cid bay afkaartooda maqashaa. Maanta haddii uu Firdhiya hogaaminayo, berri waxaad arki doontaa iyagoo baararka Hargeysa ka shaaqaya. Waxaana kuu sheegay runta ninka la yidhaaho Indho Indho ku yidhi car kursigayaga, waa run, iyagaa leh. Dikiinuna waa lama taabtaan, waad ogta adaa nin walba positionkiisa wuu joogaa bay la tahay. Maanta Sabaroon beelaha Ciise maanta la cayuuminaya aad aragtay Ismaaciil Cumar Geelle iska gudobeeyey dabka ku shubae, iyana dee horta kolley reerkiisa dee meesha ugu badan oo degada. Ismaaciil Cumar Geelle gudab aanay weligoodba qaadan xambaariyeen. Dee Ciise Somaliland booskaad ka taagan tahay dee xaq buu leeyayso inay isbedeshaan ya hadday ku doodayaan weeyaan. Iminkaabad moodaa inay soo yar baraarugeen oo baryo dhexdaasehe may joogidda marka hore way maqnaa reer Xaq laftigooda. An waxaaban u haystaa haddii sidan loo daneeyo dhammaan wasiirada eedaaba ha laga daadiyo. War agaasimayaasha aynu qaadano wasiirada gebigoodaba iyo waxanba beelaha darfyada ha loo qaybiyo. Taas waa fikraddeeda, sababtoo waxbaa ku hagaagaya, waxba kuma xumaanaya. Haddaad madaxweyne adigu dooran karayso, aad farihii codka leedahay, ila majority-gu waa codka unay. Wax allaale waxa wasiir gebigoodaba 20 soo 28 maan 20 qayb sideedaynu leenahay. 20-kaa ilaa Gabooye Iyo ilaa iyo Sabaroon, Dhulbahante, Warsangeli, reeraha yaryare kale, dhammaan wixii dhulkanba loogu yimi Sheekh buu ahaa berdhuwe dhashayoo iyo Sabaroonka iyo dadka imika waddanka jooga xabaalahood nin xabaashisa la garanaya waa nin berdhuwe dhashay. War waan idin salaamaya, barnaamijkana halkaasaan kusoo gebagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, maca salaama. Balse laakiin arrintaa bal 1970kii dhacday ee maanta taagan maxay ahayd? Bal dhinaca commentiga nabigana ha lagu saleeya, ilaawina.